Fursadaha togan iyo tallaabooyinka horumarka leh ee ay ku tallaabsanayso teknolojiyaddu ayaa sababtay in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo si aad ah ugu tiirsan baraha bulshada iyo mareegaha internetka. Waxaana soo badanaya in bulshada Soomaaliyeed ay noqoto kuwo ka faa'iideysta kana qaata culuum kala duwan. Jaamacadda Sahal University oo ku taalla Puntland, faracyana ku leh Boosaaso, Gaalkacyo iyo Laascanood, ayaa Garowe ka daahfurtay xafiis ay jaamacaddu ku yeelanayso Garowe iyo waxbarashada online-ka, taasoo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland, ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 20 koorso oo jaamacaddu si online ah ay u bixiso, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan da'yar Soomaaliyeed oo horey aan u helin fursadaha internetka ee jaamacadaha gudaha dalka. Munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu soo bandhigay jaamacadda, ardayda waxyaabaha ay u hayso, muhiimadeeda iyo waxa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada, xilligan la gudboon. Waxaana ka qayb galay maamulka jaamacadda, wasiiro ka tirsan Puntland, xildhibaano baarlamaan, barayaal ka tirsan dugsiyada sare ee Puntland, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Cabdirasaaq Abyan oo ka tirsan maamulka jaamacadda Sahal University ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay dhalinyarada u leedahay jaamacaddan iyo waxyaabaha ay uga duwan tahay jaamacadaha kale, waxaana uu fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland.
Barasho wanaagsan. Aniga waxaa la yidhahdaa Engineer Abyad ama Cabdirasaaq. Waxaan ka shaqeeyey teknolojiyadda iyo waxyaabaha waxbarashada la xiriira iyo sectorska entrepreneurshipka. Waxaan markaa idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad qaybtan. Marka koowaad, jaamacadda Sahal ma ahan oo keliya jaamacad online ku shaqeysa. Sidaan hore u tilmaamnay, waa jaamacad xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka Boosaaso oo HQ-ga ah, Gaalkacyo, Lascanood iyo e-campuska. Marka e-campusku waxa uu yahay waa qayb afraad, halka kuwan kalena ay yihiin regular oo ardaygu magaalada uu joogo uu toos u xaadirayo. Laakiin e-campuska qofku magaalo kasta iyo meel kasta adduunka uu ka joogo ayuu ka xaadiri karaa oo ka dhigan karaa, qofka isagoo mashquulsan, isagoo gurigiisa jooga iyo goobtiisa shaqada intaba. Barnaamijka e-campusku ma ahan mid hadda bilowday oo keliya. Barnaamijka waa barnaamij muddo soo socday. Sidaa aragtaan, ilaa 100,000 oo cashar ayaan duubnay, 22 takhasusna waa diyaarinay. Waxaan dhihi karnaa e-campuska jaamacadda Sahal waa kan ugu weyn Soomaaliya oo dhan, maadaama aan diyaarinay wax ka badan 100,000 oo cashar, aan ka shaqaynaynay muddo ka badan 5 sano. Marka qaabkee u shaqeeyaa? Qaabku u shaqeeya waxa weeye, qofku ama ardaygu wuxuu helaa casharadii oo maqal iyo muuqaal ah, live classyadii, revisionadii, question answering sessionskii, activityyadii kala duwanaa iyo support office oo mar walba u shaqeeya ardayga inuu caawiyo, iyo LMS access oo qofku kuma xanibna keliya live classkii hadduu gooyey ama ka maqnaa, laakiin qofku hadduu habeenbar soo kaco, wuxuu awoodaa habeenbar inuu casharadiisa dhigto. Haddaad salaad subax soo kacdid, salaad subax inaa casharadaada dhigatid ayuu qofku awoodaa.
Intaa kadib waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo bulshada rayidka Puntland, kuwaas oo dhiirigeliyey maamulka jaamacadda Sahal, fariinna u diray dhalinyarada.
Meesha aynu ugu liidano oo la ildarannahay 35-kii sano u dambeeyey waa burburka xagga tayada dadka wey iyo aqoonta. Human capitalkii baa ina ka maqan meesha iyo capacitygaynu lahayn. Khayraad si kastaynu u leenahay waxba tari mayso haddii dadku aanay tayo lahayn, haddaanay aqoonta aysan lahayn. Waa dameer malab sida wey. Yani marka saa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu hadda soo kabanno oo aqoonteenna aynu horumarino. Jaamacaduhu marka dowrkoodu waa inay workforcekii soo saaraan, waa inay leaderskii berri soo saaraan. Tayadii marka iyo aqoontii iyo muasasaadkii waxay u baahan tahay in la hubiyo.
Waxbarashadu muhiimadda u leedahay noolaha oo dhan ayaad garanaysaa. Fircoon iyo Nebi Muuse calayhi salaam, markii saaxiriintu ay uu soo gudbo oo kaalay Fircoon naga cel sixirkiisa, waxyaalihii ay ku hanuuneen oo dheer amana Rabbi Muuse wa Haaruun waxay ahayd aqoonta sixirka yaqaaneen. Aqoon bay ahayd, laakiin sixirka, inkastoo sixirku yahay aqoonta kale aan la baran karin Islaamka, haddana aqoonta ay lahaayeen bay ku islaameen oo Ilaahi subxaana wa tacala wuji. Marka waxaa aqoontu yaryarays ma leh. Waxbarashada la soo saarayo iyo ardayda qalin jabinaysaa waa inay ku xiran tahay suuqa baahida ka jirta. Haddii la helo 10,000 oo injineer aan loo baahnayn, runtii waxaa dhacayaa isu dheelitir la'aan ama non equilibriumka Suuqa iyo waxbarashada socda, jaamacaduna waxay ku xisaabtamaan suuqa iyo market security, basaasida suuqa iyo disciplineka ama maadooyinka dadku u baahan yahay ama dalka lagu horumarinayo.
Waxaan isleeyahay waa adeeg aynu u baahnayn, xilli dheerna aynu tabaynay. Waa adeeg aynu uga faa'iidaysanayno nidaamka tiknolojiyadda casriga ah ee adduunyadu ay aadka u isticmaasho. Runtiina inta aan ku ognahay, tiknolojiyadu waxay ku socotaa qaab rapid ah ama aada u degdeg badan, waxayna u baahan tahay in siyaalo badan looga faa'iidaysto. Markaad hadda eegto garaadka macmalka ah ama AI-ga, waxaad dareemaysaa ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay ka faa'iidaysiga tiknolojiyada. Sidoo kale mararka qaarkoodna waxaa arkaysaa inaan la xakamayn karin xataa adeegaasi habka u shaqeynaya. Waxaa moodaa 60% in lagaga maarmay, lagagana tegay nidaamyadii dadka bulshada ay ka shaqeyn jireen.
Haddii waxbarashada heer kasta ay gaarto aynalala gelin, adduunka ayaan ka hareen. Horta waa ku mahadsan tahay jaamacadda Sahal University oo barnaamijkan maanta furaysa oo online-ka ah waxbarashada online-ka. Waxbarashadana wax kale looguma talagelin, cidda mashquulka ah ayaa loogu talagalay xilliga ay fursad hesho inay waxbarashadeeda ay ka daahin, ay fursaddaas ay hesho.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu sheegay in jaamacadda Sahal University ay timi xilli loo baahnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa uu kula taliyey inay ka faa'iidaystaan fursadaha togan ee jaamacadda iyo tallaabooyinka uu internetku maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsanayo.
Waa soo dhaweynaynaa jaamacadda walqasheeda, waa soo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelinayaa inay maaragtay fursadda dahabiga oo ah inaad online wax ku dhigato adoon class tegin, adoo haddaa rabto shaqaysanaya, adoo haddaa rabto wax kala qabanaya, baac mushtara, inaad fursad aad u helayso maaragtay inaad online ku qaadato wixii aad doonaysay oo tacliin ahayd. Cilmiguna sidiisaba maaragtay meel kasta oo uu galo inaad ka dabagasho baa lagaaga baahan yahay. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa weliba arrimaha maaragtay digitalka ah oo maaragtay hadda shaqooyinku u guurayaan, oo cyber security-ga iyo maaragtay e-commerce-ka iyo maaragtay in aad loo badsado, oo waxyaabihii traditionalka ahaa oo administrationka iyo managementiga iyo ICT-ga iyo maaragtay hore dhalinyarada u waday, hadda meesha dhinaca loo guurayo digitalka in la aado maaragtay, oo shaqooyinkooda aanay ku koobnayn inaad xafiis tagto, aanay ku koobnayn adoo Garowe joogto aad caalamka meel kale ka shaqayn karto. Maaragtay aad iyo aad baan u boorinayaa.
Jaamacadda Sahal University oo hore faracyo ugu lahayd Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa markana timi Garowe, waxaana dhalinyaro badan oo ku dhaqan magaalada Garowe ay u tahay tallaabo togan oo ay ka faa'iidaysan karaan